Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo u hanjabay midowda musharaxiinta kuna qasbay qaarkood inay ka baaqsadaan warmurtiyeed ay kaga soo horjeesan rabeen qodobadii kasoo baxay shirkii Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad si uu usoo afjaro maleeshiyaadka diidan ee ku sugan Beledweyne. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo ku heshiiyey in la kordhiyo howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hor yimid go'aamadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa xilli ay cirka isku shareertay xiisada kala dhexaysa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, madaxda maamul goboleedyada ah ayaa u hanjabay midowda musharaxiinta oo shirar aan kala go' lahayn ku lahaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyaga oo doonayay inay ka hor yimaadaan warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo laga soo saaray habraacyo u danaynaya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo u muuqda kuwo u boobi doona doorashada golaha shacabka si lamida qaabka ay u boobeen tii aqalka sare. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa si isku mid ah ugu digay xubnaha midowda musharaxiinta ee uu gudoomiyaha u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna kaga digeen inay ka hor yimaadaan warmurtiyeedka shirka golaha wadatashiga qaran, iyaga oo sheegay haddii ay si cad warmurtiyeedka u qaadacaan in ay ku weyn doonaan saameyn siyaasadeed iyo wada shaqayntii kala dhexaysay maamul goboleedyada. Midowda musharaxiinta ah oo xubno badan oo ka mid ah ay si cad u qaadaceen kol hore warmurtiyeedka ayaa doonayay in shirkooda uga socda magaalada Muqdisho ay ka soo saaraan qodobo ay ku muujinayaan in go'aanka ay gaareen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu uu yahay mid cadaalad darro ah oo horseedi kara boob lagu sameeyo doorashada Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaran shirkoodii labada maalin socday ee ay kusoo gabagabeeyeen magaalada Muqdisho, warmurtiyeedka kasoo baxay waxaa ku jiray ilaa dhowr qodob oo si weyn ay u dhaliileen dadka doonaya inay hab cadaalada u dhacdo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay midowda musharaxiintu sheegeen in doorashada aqalka hoose ay noqon doonto mid lamida tii aqalka sare. Qodobada la dhaliilay waxaa ka mid ahaa in meesha laga saaray saameyntii guddiga doorashooyinka heer federaal oo awoodiisii loo gacangeliyey guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed oo isagu soo xulaya xubnaha ergooyinka soo diyaarinaya oo laga doonayo sidoo kale odayaasha dhaqanku inay qayb ka qaataan, balse odayaasha dhaqanka ee loo baahan yahay ayaa la sheegay inaysan ahayn kuwa u diiwaangashan dowladda Soomaaliya, balse ay yihiin kuwa u diiwaangashan dowlad goboleedka. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in hay-adaha amniga ee dowlad goboleedku ay bixiyaan warqada dembi la-aanta ee la siinayo ergada iyo sidoo kale musharaxiinta, taa oo ka dhigan in shaqsigii ay madaxda maamul goboleedyadu diidan yihiin lagu adkayn doono warqada dembi la-aanta ee CID-da. Dhammaan qodobadaasi isbiirsaday ayaa si weyn kaga nixiyey golaha midowda musharaxiinta oo rajo ka lahaa in ay xubno ku yeeshaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay ku hungoobeen aqalka sare oo madaxda maamul goboleedyadu ay soo xusheen shakhsiyaadka ka mid noqday ayna la tartansiiyeen malxiis siyaasadeed si ay u soo baxaan xubnaha ay iyagu doonayaan. Xubnaha ku midaysan golaha midowda musharaxiinta ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Maxamuud Geele iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo musharaxiin kale ayaa doonayay inay soo saaraan warmurtiyeed ay u dhan yihiin, hase yeeshee waxaa laga dhex abuuray khilaaf siyaasadeed aada u weyn kadib markii xubno iyaga ka mid a ballanqaadyo loo sameeyey, qaarkoodna loogu cagajugleeyey inaysan wax xil ah heli doonin xildhibaanada ay gadaal ka riixayaan haddii ay warmurtiyeedka qaadacaan. Durbe waxaa isdhiibay qaar ka mid a xubnaha golaha midowda musharaxiinta oo soo dhoweeyey warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey.
Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya horeyna usoo noqday madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in wadatashi dheer kadib uu go'aansaday in uu soo dhoweeyo warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu soo afmeeray. Wuxuuna sheegay Cabdikariin Xuseen Guuleed in qodobada kasoo baxay shirkaasi ay yihiin kuwa dalka dan u ah, tallaabadaasi oo muujisay kala furfurkii ay madaxda maamul goboleedyadu ka dhex sameeyeen Golaha Midowga Musharaxiinta. Hase yeeshee xubno ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli u ololeynaya in si cad la isaga diido qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Qodobada kasoo baxay waxay meesha ka saareen saameyntii guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaa sidoo kale ay qeyladhaan weyn kasoo yeertay taageerayaasha madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku tashanayay awoodda guddiga doorashooyinka heer federaal iyo odayaasha dhaqanka ee u diiwaangashan dowladda Soomaaliya, balse labadoodaba awoodoodii hoos loo dhigay loona gacan geliyey doorashada madaxda maamul goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la sheegay inay iyagu iminka yihiin cidda jaan goyn karta xubnaha xildhibaanada noqonaya iyo kuwa laga reebayo. Boobka doorashada Soomaaliya ee 2021 ayaa sii kordhaya, waxaana laga cabsi qabaa in doorashadan ay noqoto tii ugu musuq maasuqa iyo boobka badnayd ee Soomaaliya ka dhacda. Digniinta madaxda maamul goboleedyada ayaa timid iyadoo oo ay Golaha Midowga Musharaxiinta horey isku seegeen isuguna dhaceen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay siiso ciidamo hor leh oo ka mid ah kuwa booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo laga dejinayo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan si ay usoo afjaraan ciidamo gadoodsan oo la wareegay gacan ku-haynta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku go'doonsan yihiin xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Cali Guudlaawe ayaa qorshaha lagu geynaya Beledweyne ciidanka Haramcad oo looga bartay inay tagaan goobaha ay xasaraduhu hareeyeen waxa uu la wadaagay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo oo ay iskala shaqaynayaan in xubnaha xildhibaanada ee deegaanada Hirshabelle kasoo baxaya ay noqdaan kuwo u janjeera dhinaca madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuuse Cali Guudlaawe caqabad weyn kala kulmay magaalada Beledweyn oo lagu dooranayo 15 kursi oo ka mid a golaha shacabka, kadib markii ciidamo gadoodsan oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidanka daacadda u ah Jenaraal Xuud ay gudaha u galeen caasimada gobolka Hiiraan ee Beledweyne, islamarkaana ay sheegeen in Cali Guudlaawe oo la rajeynaya inuu maanta halkaasi tago uusan ka degi karin magaalada Beledweyne. Guudlaawe ayaa ku tegi lahaa Beledweyne diyaarada helikabtar ah oo ka dejin lahayd xero ay leeyihiin ciidamada AMISOM, waxaase la sheegay in loo diiday inuu halkaasi ka dego iyada oo ciidamada qabsaday caasimada gobolka Hiiraan ay wacad ku mareen haddii Cali Guudlaawe laga soo dejiyo Beledweyne iyo duleedkeedaba in ay la beegsan doonaan duqayn diyaarad kasta oo soo dejisa ama usoo qaada xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaase ka carooday tallaabadaasi hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe oo sheegay inuusan aqbali doonin in deegaan ka mida Hirshabelle loo diido inuu cagdhigo, wuxuuna iminka wacad ku maray inuu awood ku maquunin doono maleeshiyaadka iyo ciidamada isaga diidan ee ku sugan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Wuxuuna u sheegay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inuu u baahan yahay qiyaastii 500 oo askari oo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo kuwa kumaandooska ee Gorgor. Wuxuu hogaamiyaha Hirshabelle hadalkiisa intaa ku daray haddii uu helo ciidamadaasi uu dalbaday inuu soo afjari karo maleeshiyaadka uu Jenaraal Xuud hogaaminayo ee la magac baxay Jabhadda Xaqudirirka Gobolka Hiiraan iyo ciidanka saacadihii ugu dambeeyey isugu yeerayay ciidanka Badbaadada Hiiraan ee iyaguna qabsaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lana wareegay xaruntii maamulka gobolka Hiiraan iyo goobo kale oo muhiima. Waxaase la aaminsan yahay haddii uu Cali Guudlaawe halkaasi ciidamo geeyo in ay isfarasaari doonaan ciidanka Jenaraal Xuud iyo kuwa kale ee militariga ah ee qabsaday magaaladaasi, dagaalna ay lugta la geli doonto Beledweyne, taasi oo fadeexad ku ah hogaamiyaha Hirshabelle. Balse isagu waxa uu ka fakarayaa doorashada halkaasi lagu qabanayo, maadaama iminka aan laga wareejin karin doorashada magaalada Beledweyne oo lagu heshiiyey in dowlad goboleedkiiba laba xarumood ay doorashadu ka dhacdo, goobihii doorashada lagu qaban lahaana ay qabsadeen ciidamo isaga kasoo horjeeda.
Shakhsiyaadka u tagay Beledweyne inay abaabulaan xiisada halkaasi kasoo cusboonaatay loona diido Cali Guudlaawe inuu Beledweyne ka dego waxaa ka mid a wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo iminka xildhibaan mudaxileedkiisu dhammaaday ah, doonayana inuu kursiga dib ugu soo laabto. Goodax Barre wuxuu saacadihii lasoo dhaafay bartiisa Facebook ku faafinayay warar lagaga soo horjeedo Cali Guudlaawe laguna dhiirigelinayo ciidanka qabsaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna sheegay in ciidamadaasi ay badbaadiyeen sharafta iyo karaamada reer Hiiraan. Hase yeeshee hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa laga warsugayaa tallaabada xigta ee uu qaadi doono iyo sida ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uga jawaabi doonaan codsiga uu u diray ee ah in la siiyo qiyaastii 500 oo askari oo ka mid a ciidamada Haramcad iyo Gorgor si ay u tagaan magaalada Beledweyne una soo gebagabeeyaan ciidanka milatariga ah iyo kuwa Jenaraal Xuud ee la wareegay xaruntii gobolka Hiiraan. Beledweyne ayaa martigelinaysa qulqulatooyin siyaasadeed iyo shaqaaqo u dhexaysa Hirshabelle iyo dadka deegaanka, waxaana ay isugu jidhaa xiisadu laba daraf. Qayb ka mida dadka reer Hiiraan waxay diidan yihiin gebi ahaanba maamulka Hirshabelle, waxaana hogaaminaya qaybtaasi Jenaraal Xuud oo doonaya in dhismaha Hirshabelle lagu laabto, halka qaybta kalena ay raadinayaan kuraas xildhibaan. Waxaana ugu horeeya shakhsiyaadkaasi wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo doonaya in uu kusoo laabashada kursigiisa xildhibaannimo ku xalaalaysto xiisada kasoo cusboonaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha hay-adda Niise Fahad Yaasiin ayaa isna u ololeynaya in ciidamo taabacsan Hirshabelle la geeyo magaalada Beledweyne si loo soo gebagabeeyo maleeshiyaadka halkaasi ku sugan iyo ciidamada milatariga ah ee saacadihii lasoo dhaafay isku ballaarinayay xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa ku heshiiyey in la kordhiyo muddada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo waqtiga ay ciidankani sii joogayaan Soomaaliya. Ururka Midowda Afrika ee AU iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka heshiiyey mustaqbalka ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya wax ka yar 4 bilood inta uusan dhammaan muddada loo qorsheeyey in ay ciidamada AMISOM ka baxaan Soomaaliya oo ah dhammaadka sanadkan 2021. Qaraarka la ansixiyey bishii Juun ayaa la isku raacay in ciidamada AMISOM ay sii joogaan Soomaaliya ilaa Diseembar 2021, markaasi kadibna ay u ambabixi doonaan dalalkooda. Laakiin Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay tallaabadaasi sababo la xiriira khatarta kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya oo sii kordhaysa iyo cabsi laga qabo haddii ciidamada AMISOM ay dalka ka baxaan in ay sii korodho awoodda kooxda Al-Shabaab oo ay dhacdo tallaabo lamida tii ka qabsoontay wadanka Afghanistan oo ciidanka Taalibaan ay la wareegeen gacan ku haynta wadanka Afghanistan kadib markii kuwa Maraykanku ay isaga huleeleen. War-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen ururka Midowda Afrika iyo dowladda federaalka ayaa la tilmaamay in dhowr arrimood la xaliyey. Tallaabadan ayaa sii dheerayn doonta joogitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ilaa xasiloonida laga xaqiijinayo. Ciidamada AMISOM ayaa lagu ballamay in aanay ka bixin Soomaaliya oo ay sii joogaan, islamarkaana la bixin doono dhaqaalaha Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ay ugu talagaleen in lagu bixiyo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo malaayiin dollar lagu bixiyo sanad walba, iyada oo lacag ka badan $1000 uu qaato askari walba oo ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, balse shaqada ay qabtaan ayaa la sheegay in aysan ahayn mid u dhiganta lacagta la siiyo. Ciidamada AMISOM ayaa isaga sugan xeryahooda kuna jira difaacyadooda, mana qaadaan dagaalka foolkafoola oo kooxda Al-Shabaab lagaga saarayo deegaano muhiima. Taa bedelkeeda waxaa u babacdhiga Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanada sida iskooda isku abaabulay ee doonaya inay Al-Shabaab iska xoreeyaan. Waxay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo Midowda Afrika in la dardargeliyo hirgelinta qorshaha kala guurka Soomaaliya, kaasi oo qorshihiisu yahay in ciidamada AMISOM ay mas-uuliyadda amniga ku wareejiyaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed SNA, inkastoo si tartiib tartiib ah loo dhaqan gelin doono heshiiskaasi amniga dalka ay kula wareegayaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale labada kooxood waxay isku raaceen in Al-Shabaab ay weli khatar weyn ku tahay dalka, sidaa darteedna loo baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii meesha looga saari lahaa kooxaha loogu yeero argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish.
Bayaanka kasoo baxay dowladda federaalka iyo Midowda Afrika ayaa u muuqda mid AU ay hoos ugu dhigtay qiimeyntii dhowaan ay sameeyeen quburo ka tirsan AU oo soo jeedisay sameynta ciidamo isku dhaf ah oo ka socda UN-ka iyo sidoo kale AU wixii ka dambeeya Disembar 2021, balse dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeesatay go-aanka quburada ee lagu kordhinayay ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya, lana doonayay in la keeno kuwo kale oo ka socda Qaramada Midoobay. Ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ku sugan ayaa iminka tir ahaan ka badan 22,000 oo askari, kuwaasi oo ka howlgala qaybo kamid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna ka kala socdaan dalalka Kenya, Jabuuti, Etoobiya, Uganda iyo Burundi, kuwaasi oo dalka jooga muddo ku dhow 15 sano. Ciidamada AMISOM ayaa soo galay Soomaaliya 2007-dii, waxaana ilaa xilligaasi howlgalkooda la sheegay in aan natiijo muuqata iyo guul laga soo hoyn. Dhowaan Midowda Yurub wuxuu dhimay miisaaniyadii howlgalka Soomaaliya, sidaa darteed wuxuu ku qasbay ciidanka Kenya inay raadsadaan bedelo kale si ay u daboolaan qarashka ka baxaya, waxaana ay ballanqaadeen inay sii joogi doonaan ilaa amar dambe dalka Soomaaliya. Hase yeeshee ciidamada Kenya ayaa heli doona taageero hor leh oo ay ugu sii nagaan karaan Soomaaliya. Goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa la sheegay in aysan sidoo kale ka samayn wax dhaqdhaqaaqa. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo iminka tir ahaan aad u badan, laguna qiyaaso inay ka badan yihiin 20,000 oo askari, ayaa la sheegay in ay u diyaarsan yihiin la wareegitaanka amniga dalka, balse ay u baahan yihiin in la qalabeeyo maadaama aanay haysan ciidamada qaranka Soomaaliyeed gaadiid dagaal oo casri ah iyo diyaarado ay ku dagaalamaan, taasina ay u sabab tahay cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya oo aan loo ogolayn inay soo iibsato gaadiidka dagaalka ee casriga ah iyo diyaaradaha, maraakiibta dagaalkuna ay ku jiraan waxyaabaha mamnuuca ka ah in Soomaaliya ay soo gadato. Hase yeeshee haddii lagu heshiiyo in awoodda qaranka lagu wareejiyo ciidanka Soomaaliyeed, waxay heli doonaan hub casri ah iyo awood dheeri ah, iyada oo ciidamada AMISOM lagu tilmaamay caqabad kale oo hortaagan in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay xoogaystaan. Dalalka Afrika ee ciidamadu ka joogaan Soomaaliya oo loo sameeyo kabid miisaaniyadeed ciidankooda Soomaaliya ku sugan awgeed ayaa u ololeynayay maalmihii dambe inaanay ciidamadoodu Soomaaliya ka bixin dhammaadka sanadkan, waxayna sababta ku sheegeen haddii ay ciidamada AMISOM isaga baxaan Soomaaliya in ay Al-Shabaab qabsan karto wadanka si lamid ah qaabkii ay kooxda Taalibaan ku qabsatay wadanka Afghanistan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kana mid ahaa xildhibaanadii aqalka sare ee muddo xileedkoodu dhammaaday, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyo go-aanadii kasoo baxay. Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka waxa uu si cad u sheegay in warmutiyeedkii kasoo baxay shirka wadatashiga qaran uu awoodda doorashada hoosgeeyey hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, wuxuuna ku tilmaamay waxaan loo dulqaadan karin in la dulmiyo dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay helaan doorasho cadaalada, madaxda maamul goboleedyaduna ay noqdaan kuwa ugu awooda sarreeya. Wuxuu sheegay in meesha laga saaray hufnaantii geedi socodka doorashada, islamarkaana go-aanka kasoo baxay shirka golaha wadatashiga uu abuuri karo xiisad cusub oo dalka ka qaraxda. Habraacyada loo soo xulayo ergooyinka iyo dadka loogu talagalay inay ergooyinka soo xulaan ayuu sheegay in ay wax weyn ka qaldan yihiin oo loo baahnaa in beelaha Soomaaliyeed loo daayo inay iyagu soo xushaan dadka ergooyinka usoo xulayana ay keensadaan, balse maamul goboleedyadu ay faragelin ku hayaan oo guddiyada ay magacaabeen madaxda maamul goboleedyadu ay isku dayayaan inay soo xulaan ergo aanay ku qanacsanayn beeluhu si ay u doortaan shaqsiga uu hogaamiyaha dowlad goboleedku xildhibaanka la rabo. Warka kasoo baxay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa kusoo aadaya xilli warmurtiyeedkii kasoo baxay golaha wadatashiga qaran uu qeexay in awoodda doorashada loo gacan geliyey dowlad goboleedyada, waxaana arintaasi ka gadoodsan qaar ka mida xubnaha midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiin hore oo dalka xilal kasoo qabtay oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid. Wuxuu ugu baaqay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble, in uu ka shaqeeyo sidii ay doorasho cadaalada uga dhici lahayd Soomaaliya oo ka hufan tii aqalka sare ee dhowaan dalka ka qabsoontay, oo haddii ay la mid noqoto tan golaha shacabkuna ay keeni karto in Soomaaliya.
Ay lugaha la gasho diriir sokeeye oo beeluhu ay iminka hubkooda diyaarsadeen kana fakarayaan haddii la boobo inay iyaguna tallaabo qaadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa keensaday ciidamo horleh gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho xilli ay sii kordhayso xiisada kala dhexaysa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar. Sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe ka dalbaday ciidamo militari ah iyo gaadiid dagaal kadib markii uu xoogaystay xiisada ka dhaxaysa isaga iyo taliyaha booliska Soomaaliya. Xiisada ayaa ka dhalatay markii taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar uu amar ku bixiyey in awood ciidan lagu joojiyo dhismaha dhul dan guud ah oo ay naafada qaranku lahaayeen oo ku yaala nawaaxiga dekada Muqdisho, dhulkaasi oo gudoomiye Cumar Finish uu ka dhisay baakinka gaadiidka ka shaqeeya dekada Muqdisho. Taliya Xijaar ayaa gudoomiyaha ku amray joojinta dhismaha iyo xarig jarka, waxaana la sheegay in diidmada gobolka kadib taliya Xijaar uu amray in awood ciidan lagu joojiyo howlaha halkaasi ka socda. Xogta ayaa tilmaamaysa in Korneyl Sanay Cabdulle iyo sargaal lagu magacaabo Shaah Macabe ay gudoomiye Cumar Finish usoo dhiibeen 5 gaari oo nuuca dagaalka ah iyo ciidamo ku hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca si ay gacan uga geystaan xiisada u dhaxaysa Cumar Finish iyo taliyaha ciidanka booliska. Sidoo kale gudoomiye Cumar Finish waxa uu sheegay inuusan u dulqaadan doonin dhibaatada kaga imaanaysa dhinaca taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu tallaabo qaadi doono. Arrintan ayaa muujisay heerka ay gaarsiisan tahay xiisada u dhaxaysa taliya Xijaar iyo gudoomiye Cumar Finish oo iminka u baahan inay soo farageliyaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.